Villa aad xitaa aad u tartantaan oo aad madaxweynenimo ku qaadataan oo aad degtaan male. Homeless aa ahaanaysiin, homeless. Dowladda dowladdan ka dambaysa waxay noqonaysaa homeless. Guriba malaba. Villa Soomaaliya waa la iibsaday, miiskay saarantahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuura noo sheegay maanta, uu noo sheegay maanta, dhegihii afkiisaan ka hayaa, dhegahaygaan ku maqlay Villa Soomaaliya inay miiska gaditaanka saaran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, meesha aad maanta taagan tahay meesha Xasan taagnaan jiray waa. Maxaa is dhaantaan adiga iyo Xasan? Maxaa is dhaantaan? War farmiinta gaarsiiya, aad u sheergareeya, kor u qaada, Xasan gaarsiiya, oo waxaad gaarsiisaan ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifkan hadda qaylihaaya, nin adeerayaal uga gaarsiiya. Halka uu taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa taagnaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif saasoo uga soo dhinac muuqan jiray marka Xasan hadlayo. Maanta Sheekh Shariif wuxuu ka soo dhinac muuqdaa isoon hadlaynaysa. Hadal ma yaqaanee, hadal ma yaqaanaba Sheekh Shariif. Aan dilo aan qarxiyo yaqaana, hadal ma yaqaano. Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta uu hadlaya. Xaqiiqada ka qaatata bintada, waxba isma dhaamaan. Marka waa qaade iyo qariye. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta haysata, Cabdiraxmaan oo aad ka hadlayso, aniga maalintaad qaylihaysayaan ku lahaa ka joog. Aniga maalintaad qaylaysay ee aad hoteelka xiimo ku jirtay aan waxaan kula waa midaan kaaga digaayay oon kulahaa ka deli, war ka dhaaf, war ka daa, war ka joog, war ma fiicna, war wax fiican maaha. Midyaa maanta ka qaylaya. Diinna ma lihid, akhlaaqna ma lihid, edabna ma lihid, soomaalinimana ma lihid, sharafna ma lihid. Wax allaala iyo aqoon aad leedahay ma jirto. Meelaad adduunkan kaga abuuran tahay ma jirto. Just you have to talk, hadal bis. Tii timaadaba diraca ku dheg, tii timaadaba diraca ku dheg. Sheekh Shariifow, adiguna la midaa tahay, la midaa tahay, la mid. Ninka Villa Soomaaliya ku jira ee aad maanta noo sheegaysaan Villa Soomaaliya waa beec, waa ninkaa idinku keenteen. Baastarin yahay, baastarintu dhashay. Inaad hadashaan maaha, inaad dhuumataanay ahayd. Ma xishoonaysaan? Laakiin you don't have a conscience, you don't have a conscience. Ma xishoonaysaan, Ilaahayna kama xishoonaysaan, shacabka Soomaaliyeedna kama xishoonaysaan. Diin idin celisaana ma laha iyo iimaan idin celiya midna ma laha. Okay, waa sugteen, waa sugteen, waa sugteen. Waxaad sugaysaan inta mutaxileedku ka soo dhowaanayo si aad u tiraahdaan midowga musharaxiinta aan nahay. Cabdiraxmaanow, sidaadiyaa hal heli hal kalkaan, laakiin waa zero, you will get zero. Sheekh Shariifow, adiguna sidaadiyaa sidii sicii isaga soo taagnaaya, xabad heli maysa. Kii kale yimaadana idinkaa lugaha ku dhega. Midowga musharaxiinta maya, mudaxa midowga beenaalayaasha, midowga tuugta Ilaahay ka furatay. Maanta waxaa ii sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuuda Villa Soomaaliya gatay. Saa waa gatay, sow adigu uma sahmin. Geedaa wuxuu yidhi gudunay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira. Xasan maanta intaan ma gaareen, idinkaa geeyey meeshaas. Meeshaas idinkaa geeyey. Kaane ay dhalay adaa geeyey meeshaas. Yaa kaloo geeyey mahaas? Xasan inuu heerkaas gaaray yaa geeyey? Maanta waxaa noo sheegaysaan Xasan Etoobiyuu baddii Soomaaliya siiyey. Yes, waa siiyey. Shalay indhaha gacmaha ka duubatay, saasaa lahayda. Maanta mutaxuleedkaa soo dhawaada. Yaa u talin doontaan idinku? Yaad madaxweyneyaal u noqon doontaan? Yaad musharaxiin u noqonaysaan? Noo Villa Soomaaliya ma leh, noo ciidan, noo dhul, noo bad, waxaad haysaan ma leh. Yaad madaxweyneyaal u tihin? Si aad u talin rabtaa, aad u rabtaa britol inaad musharax u noqoto oo aad maanta isu mucaaradaye. Arrimaha mucaarad ila tahay maanta. I am the mucaarad, not you. Wax laguugu yeero bay ummadda Soomaaliyeed weyde. Haangorofaad tahay, nacallaa ku dhale, haangorofaad tahay. See igu sheegaya maanta mucaaradaad tahay? Macnaha mucaarada maanta see mucaarad ku noqota? I am the mucaarad, anaa mucaarada min bilow ilaa min dhammaad. Xasan Sheekh Maxamuud ma mucaaradi kartaan idinku, ma mucaaradi kartaan, sababtoo ah qaade iyo qariya tihiin.
Tuug iyo tuugkalkaal baa tihiin, wasaq iyo wasqaan baa tihiin, ey iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Ma maanta Xasan mucaarade saw mucaarade? You know Xasan better than me. You know Xasan better than me and you are supporting him. Maxaa la qaylaha maanta marka? Yaad u sheegaysaa qawda maqashii waxna ha u qaban? Yaad u sheegaysaa waxaas? Yaad ka dhaadhicee? Nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay boos ey ay dhalay baa tahay oo qaniis oo la waso, nacalaana ku dhalay, baastar iyo baastar ku dhalay. Ma ummadda Soomaaliyeed inta maanta soo hor istaagto? Why? How? War dadka af Soomaali baad shalay kula hadlaysay, maantana af Soomaali baad kula hadlaysaa. Naclaana ku dhalay. Shalay you are supporting Xasan, Farmaajo waa Mareexaan. Maanta waxaa ii sheegi rabtaa oo aad ibari rabtaa haddana Xasan waa Wacaysle. Ibar, no, tell me that there's nothing else left for you. Taana ii sheeg. No, Xasan waa Caligaas dheh. Ah, dheh, ilaan ma xishoonaysid, nacallaa ku dhalay. Hay, maanta odaygan Isaaqa haddana hadlaya, nacallaa hooyadiis ku yaalla oo wax mucaarada. Soomaaliya laydinkama xishoon, wallahi, wallahi aan laynaga xishoon iyo bilaahi tallaahi weligeena laynaga xishoon maayo, because waxaan nahay animals, xayawaano, baastaro dhintay oo hooyadood wasay, gaar ahaan kuwan xunxunkaa ee Muqdisho joogay. Nacallaa habartiin ku yaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu badda idinku soo furo badda. Munaafiqiin yahay, munaafiqiin ku dhashay. Waxaan fiir adiga maanta muxuu ii sheegaa mucaarad baa like what? Nacallaa adiga iyo dhiladii ku dhashay buu ku yaal eye dhan. Waar barnaamijka sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nololow, soo noqda, runtay timid. Waxba annaga ha nagu fiirsanina, waa nala dilay. Ma aamusnaa? Haa, soo qoran. Waxba nalooma reeban. Saanu cadowga dalka uga dhicis lahayn, saan u sheeg lahayn wixii bal soo socda u sheeg, wixii soo socdoon kuu sheegaynaad saa ka haysaa. Waxaad shalay nagu dilaysaad maanta la dhawaaqaysaa. Naclaa abihi ku yaalla hawiyo. Shalay maxaad igu dilaysay? Ilaa maanta maxaad igu daba taaganta oo laygu dilaya? Soo runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya maaha. Maanta kuwan maad ku dishaan marka? Nacalaa hooyadood ku yaalle. Baastariintan baastariintu dhashay ee hadda dhawaaqaysa maad dishaan? Waa kuwa Xasan mucaarada ee nacalaa idin dhalay. Ninkii Etoobiya support gareeya waa la dilayaa, guryaha loogu daadanaya, ee dhalay weeye. Xasan dhaha dee maanta dila, dee dila hooyadii fitada ka hoos. Reer Muqdisho, cadaabka Ilaahay baa degan tihiin. Muqdisho waa hell, cadaabkii Ilaahay waa. Xalay ummadda Muqdisho waa la baabi'iyey, dagaalkii u qaraaraay ka dhacay, xataa dadka looma sheegayo. Wallaahi siday Puntland argagixisada isaga dhicisay, dowladda dhexe la sheegaya isagama dhicin karto, sababtoo ah madaxweynihii baaba homeless ah, waa homeless. Habeenba nin baa sii kaxaysanaya oo la seexanaya, habeenba madaxweynaha sii wato markaasuu la seexanaya. Habeen Yoweri Museveni la seexo, habeen Abiyu la seexo, habeen waxaad la seexataa ninka la yidhaahdo kii Eritrea, habeen kii Kenya la seexo. Habeenba nin baa iska wata sariirta saarta. Madaxweyne maaha waxan. Waa la cabeeyaa kan, waa la cabeeyaa aan maqlayaa aniga, saasaa la malaynaya. Wallaahi raganimo kuma jirto, raganimo kuma jirto. Ka soo wareeg. Soomaaliya ciidan badeed ma leh Raaskaambooni iyo Raas Caseer ilaaliya. Etoobiya oo aan bad lahayn waxay leedahay ciidan badeed oo dhisan. Waa kaa u sujuudaya dee, waa kaa u sujuudaya. Caqligaaga yay gelin. Etoobiya dhul laga bad laga kiraynayaa, Etoobiya lala macaamiltamaya. Etoobiya dhulka waa la siiyey, badda waa la siiyey. Hadda ku qanacna, Allah ku dhalay, waa la siiyey. Wataa ciidankeedii uu sujuuday. Sow ciidankii Etoobiya maaha waxa uu sujuudaya cagaqlo barabaro Xasan barabaro. Midaan idiin sheegaya marka, igana qora caawad.
Maskaxdiina ku qora ama hawada ku qora. Villa Soomaaliya aa ka hadlaysaan, dhul Soomaaliya leedahayoo xoroo dambe la arki maayo, ma jirto, way dhammaatay. Xasan waa og yahay inuusan tan u soo noqonayn. Waa ka sahay qaatay, wuu ka sahay qaatay, waa ka dhammaaday, waa idinka dhammaaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Danta guud oo dhanna waa gatay, isbitaaladii waa gatay, Villa Soomaaliya waa gatay, baddii Soomaaliya waa gatay. Wax allaale iyo waxuu idiin haayo ma leh. Haddaad maqli jirteen Sheekh Shariif oo leh ma ogi, Xasan maanta wuxuu taagan yahay waa gatay. Sawirka uu qoslaayo maaragtay, dhaq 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 dhaq, sidii naag dhilaah oo aad loo soo wasay maaragtay, waa ka dhammaaday Xasan. Wallaahi Xasan waa idinka dhammaaday oo bilaahi waa idinka dhammaaday. Waxba ma hadhin, wax uu reebay male. Anaa hadda idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ma lahaa Villa Soomaaliya waa la gatay. Dowladda imaan doonta, dowladda imaan doonta, there is no way, there is no how, there is no, it's not a possible. Meelay ku shaqaysanayaan Shabaab. Waxaad u diyaargaroobaysaa, waxaad u diyaargaroobaysaa haddaad madaxweyne noqoto inaad homeless ahaanayso ood guri kiraysanayso, Villa Soomaaliya aad ka dhigato. That's up to you. Laakiin Villa Soomaaliyadii quruxda badnayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey loo noqo maa ma jirto. Waa gatay. Waa la gatay ama diidaysi? Yaa noo sheegay? Cabdiraxmaan afkiisa noogu sheegay. Miiskay saaranta uu yiri, laakiin waa bentiis, waa gaday Xasan. Soomaaliya ciidan badeed ma leh, Etoobiya ciidan badeed leedahay, xaq bay u leedahay biyaha Soomaaliya. Xasan baa yiri, waa kaa u sujuudaya. Waa kaa dee. Subaxdii aniga soo weeraray dila, waxba ma harin. War aniga inaan dhinto besa ii hadhay. Haddaan idiin sheegaa, waxaan u godoboobay oo aan godobta u galay oo aan u dhibaatoonayana waa Soomaalinimo iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta Ilaahay igaradsiiyey inaan sheego. Intii baa lagu dilayaa, intii baa la ii haystaa, intii baa la ii dhibaataynayaa, intii baanan maanta tallaabo qaadi karin. Tallaabo waxqabad iska dhaaf, si kale iska dhaaf. Waxaa idiin hadhay oo keliyata inaad runta iyo xaqiiqada anoo sheegaya aad dishaan. Midna waan idiin sheegaa, labaad ii qabateen reer Nabad iyo Nolol Soomaaliya, dhegeysta. Labaa la ii qabtay, labo, two: inaan aamuso iyo in la i dilo. Hoos ku soo qoraa which one I must take. Hoos ku soo qoraa. I never give up. Anoo Soomaaliya difaacaya ay dili kartaa, sida wiilka Puntland maanta ku dhimanaya, Khawaariijta ka xoreynaya ee Daacishta ka xoreynaya, kaasoo kalean ku dhimanaya anoo dalka iyo dadka difaacaya. Laakiin reer Nabad iyo Nolol, waxaan idiin sheegaa, garabkayga waa ka baxdeen, Ilaahayna kama bixin. Anigu sidii ayaan dalka iyo dadka u difaacaya, sidii ayaan dalka iyo dadka iyo daacadda iyo Ilaahay uga hadlaya, sidii baan ninka xun iyo ninka san u kala saaraya. Maanta inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuurna soo hor istaago oo uu nala hadlo, wax noo sheego, shalaan kuu sheegaynay shalay, laakiin miyir maad lahayn, miyir ma aadan lahayn. Waxaa la yidhi hasha geel hawdka saray hingiriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaalla. Koraa fiiraysay, hoos ma fiirayn, qabiilaa fiirinaysa. Maanta maxaa ka haysaa? Cabaad iyo calaacal. Waree calaacalka iyo cabaadka iga leexana, Allah ku dhalay.
Iiga leexo, haygu calaacalin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geeye fariintan ka leexo. Bartaan adaa Soomaaliya dhigay. Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, Xasan Sheekh Maxamuud adaa ku suboodgareeyey, adaa ku garab taagnaa. Wallaahi dembiga Xasan galay haafaa leedahay, haaf adduun iyo aakhiraba. Ilaahay aakhira waa kaaga jaasaya, adduunkana waa lagaaga jaa'isi doonaa insha Allahu tacaala. Dembigaba adaa dhigay, adiga iyo odaygaa xune koofida xune koofida baxdaada iyo kan iyo door ee gaalka ah. Cidna ka cabsan mayno, runtaa sheegayna. Dembigan Xasan maanta ummadda Soomaaliyeed kula kacayo ee waxashnimada ah, ee edabdarrada ah, ee saqajaannimada ah, ee falka qaniis ah, labadaa nin baa mas-uulka ah. Waxba yaan Xasan la xagxagan, waxba yaan Xasan keligii la jiijiidan. Nimanka Xasan soo saaray nimankan waa yay maanta muslim dalka iyo dadka jecel isaga kaaya dhigin nacala dhale. Xaqiiqada ka hadlaynaa annaga, runtaan sheegaynaa, runta iyo xaqiiqadan ka hadlaynaa. Haddii subaxdii naftana laga qaadayo, haddii saacaddan naftana laga siibayo, irbadna lagaga siibayo, runta ka hadlaynaa. Dembiga la dhigay ee Xasan maanta gelayo, ee uu ciidamada Itoobiya badda ugu sujuudayo, ee uu dalka iyo dadka ku iibiyey, hadday Soomaaliya nabad loo rabo, meesha loo sujuudaya gaal, wiilasha Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada jooga af Soomaali bay ku hadlaan, waana musline, ma loo tago? Siciidani waa loo tegi karaa, Axmed Madoobe waa loo tegi karaa, Lafta Gareen waa loo tegi karaa, ergaa loo diri karaa, oda dhaqameedaa loo diri karaa, Soomaaliya loo diri karaa, anaa la ii diri karaa, adaa laguu diri karaa. Laakiin Etoobiyan waxaan u doonaha wiil Soomaaliyeed aan u doonaha. Midna waa kuu sheegaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Xasan Lugaqaloocow, Xasan Barobarow, wallaahi baysan Etoobiya Somalilandna kaa qaban karin, Puntlandna kaa qaban karin, Jubbalandna kaa qaban karin, Koonfur Galbeedna wallahi bayna kaa qaban karin, kaana qabanayn. Ee dantay leedahay markay kaa saxeexato oo aad buugga ku xariiqdo, ay waxay dhihi rabtaa: isoo garab istaaga, daniyow garabkayga kaalay, kan Somalilandu garabkayga kaalay, kan Koonfur Galbeedow garabkayga kaalay, Axmedow garabka kaalay, ilmahaygiyaa tihiin, eygaa Villa Soomaaliya jooga, rida rida nacallaa dhale daarayga qoran. Xaqiiqadu waxay tahay marka, runta iyo xaqiiqadu waxay ku soo gabagaboobaysaa oo ay imaanaysaa wiilka reer Puntland fiiriya iyo askariga reer Puntland ee maanta Daacish la dagaalamaya, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dhihi kari waayeen guulaysta, dhihi kari waayeen. Sababta loo dhihi waayaan kuu sheegayaa. Xasan khawaariijta waa ku fashilmay. Waa tii Xamar gudaheeda xalay ka dagaalamaysa khawaariijtu, waa tii Xamar dadka xalay ciidanka ku leynaysay khawaariijtu, waa tii xalay la qariyey dhibkii dhacay. Reer Puntlandna waa ka adkaadeen, madaxay ka garaaceen khawaariijta. Ma quuro, sababtoo isagaaba Shabaab ah, isagaa raba khawaariijtu inay sii joogto, isagaa raba inuu yidhaahdo dalka dagaal baa ka socda, isagaa raba inuu yidhahdo dalka dagaal baa ka socdee muddo xuleedkaan kordhinaynaa, khawaariij baa lala dagaalamayaa, doorasho ma dhici karto inuu noo sheego rabaa. Naclaa aabaha cagaha qalqallooca kaga yaal ee dhalay barabara, labada cagood ee qalqallooca caqligu kaga jiraa. Xasan Dhiiqo, Xasan Baranbaro, maxishoode Ilaahay ka furtay, gaal gaal dhalay. Midna waa idiin sheegaa Soomaaliya, odaygan hala soo baaro, Xasan Sheekh Maxamuuda, Xasan Baranbaraa, laba arrimood ha laga soo baaro. Labo sheer gareeya, aad u sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anu cidna ka cabsan maa, wax ii haray waa un dhimashe. Laba arrimood Ka soo baara odagaan inuu khaniis yahay oo dabada dhiibto iyo inba beri hore inta la dilay maaskiisii la isticmaalayo, wejigiisii face off laga soo dhigo, nin kaleba madaxweynihii inoo yahay oo isagii beri hore aasnay ama meel ku xiran yahay. Labadaa ka soo baara. Hawiyaha loo diray arrintaas. Hawiyahow, arrintaa ka soo shaqeeya. Xasan doorasho qof iyo coda ma rabiyo, oo hadduu rabo Hawiye ma qaylsheen. Xasan doorasho ma rabo oo doorasho dadban ma rabo. Sababtaa kuu sheegaa: saaxiibadiiyo wanaajin lahaa, Hawiyo wanaajin lahaa. Qoftii aniga iga caqli yaray waxaas ku fikir, see dhacaaya, see noqonayaan. Qoftii aniga iga caqli yar middaa ha ku fikirto. Aniguse maanta waxaan joogaa, haddaan nabad iyo nolol ahay, waxaan isu arkaa inaan guulaystay. Waxaan isu arkaa haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo inaan noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmajo xafidullah, awliyada Ilaahay, insha Allahu tacaala inuu madaxweynenimada usoo noqonayo. Waa dhacaysaa insha Allah. Cadowgan Ilaahay ummadda wuu ka qabanayaa, gaalkan Ilaahay ummadda wuu ka qabanayaa mar dhow insha Allahu tacaala. Kuwaanse waxaan leeyahay qaylqaylinaya, buuqaya. Labadaa nin ee qaylqaylaysa waxaan leeyahay afkiina xidha, naclaydin dhale. War waxaad tihiin waa idin naqaanaa. War tuugaad tihiin, laba tuugaad tihiin, laba tuug. Shacabka Soomaaliyeed wixii qiyaanay baa tihiin. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadii nin ee qaraxyada dhigaysay ayaa tihiin. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan nimankii keenay baa tihiin. Waxaa moodaa inaad ilowni oo aad isoo qufaynaa. Waxaad ku hadlayseen oo dhanaan bannaanka keenaynaa. Haddaad moodaysaan in laydilaabay, meelay nooga buuxaan, waa noo aasan yihiin. Inaad maanta isaga kaaya dhigtaan niman dal jecel oo dad jecel, inaad isaga kaaya dhigtaan, adeer, way dhammaatay. Qofkii xayawaana la u sheegi kartaan ee qabyaalada dilootay ee helunaarka, dadka ee helunaarada bes aa u sheegi kartaan, iyo kuwii 91-dii dhashay ee wecelada ahaa unbaad u sheegi kartaan bes. Cid kale ma u sheegi kartaan waxaas. Qofka Soomaaliga ee maanta Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif ay wax u sheegayaanow, kumaa tahay? Kuma xayawaan maa tahadi? Xaarka maa cuntaa? Xaarkaa cuntaa. Haddaadba kuwaas wax kuu sheegayaan, alaana ay kuwaan inta kusoo hor istaagaan ay wax kuu sheegayaan, wallahi xaarkaa cuntaa. 10 kiilaad ka cuntaa xaarka, saabuuntana 20 baad cuntaa. Alaha dadka kuu sheegaya xaqiiqadaas waxay tahay, may ahayn nimankaas inay wejiga ummadda Soomaaliyeed mar kale soo istaagaan, may ahayn labadaa nin. Kaalay hawiyow, siyaasi kale ma lihidiin miya idinka? Ama siyaasi kale leedihiin? Kuwan lama idin siyaasiya awal iyo aakhir kuwan le ah. Meeshaa uu hadda Cabdiraxmaan taagan yahay, Xasan baa taagnaa, Shariifna saasuu uga garab muuqday. Like father like son. Ha. Like father like a son. Hawiyo dhan isku mid waay. Markaan ku leeyahay tan waa mid hees la soo qaadaa ka qayle. Sababtoo qaylaysa maxay tahay? Runtaaba laguu sheegaya, runtaaba lagu soo heesay, runtaa laguu sheegay. Dhibka jira mataqaanaa marka? Abwaan ma lihid, fanaan ma lihid, murti ma lihid, af Soomaaligaad ka qadayba ood ka arradan tahay, si loo hadla ma taqaanid.
Si gabay loo tiriyo mataqaan, si loo guuro mataqaan, si loo hoose mataqaan, si loo buranburo mataqaanaa. That is why problemka kugu haystaa. Hees ku taabanaysaa la soo shiday, Sharma Boy baa soo shiday, Qayla Dhaan waa waray baa soo shideen. Intaasiba waxay ka turjumayaan waxaa tahay runta ayay sheegaysaa. Laakiin qofka Hawiyaha wuxuuba gubtaaba oo uu kulaanayaaba maalintaa runta u sheegto. Meesha inta dhegaysto ou miisaamo ou dhihi lahay, "Wallahi qofkan runtuu sheegaya," ou qabyaalad fiiraa. Farmaajo xaa loogu soo heesi waaye? Meel looga soo heesaba ma jirine, adiga maxaa ugu soo heesi weyde? Markaan ku leeyahay abwaan ma lihid oo fanaan ma lihid oo waxba ma lihid, markaan ku leeyahay waa markaas maxaad u soo heesi weyde? Farmaajosan meel looga soo ciladba ma lahaynba, ceeb ma lahaynba, weli Ilaahay bu ah, awliyadii Ilaahay soo diray. Farmaajo awliyu ah, awliyuu ahaa, Ilaahay Hawiye u soo diray bu ahaa. Waa garan waayeen, cuqubadiisii baa maanta ku dhacday. Inuu awliye ahaa Farmaajo waxaan ku garanayaa cuqubadiisii baa ku dhacday. Awliye Ilaahay soo diray, wallaahi awliye Ilaahay soo diray bu ahaa. Xaqiiqa haddiiba weli jiraba, weli hadduu Soomaali ka soo baxay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Wallahi hortaan idin sheegaya, weliba weli hebel, weli hebel, weli hebel baa la yidhahdaa kodhe. Anigu maba aaminsaniba, laakiin weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii Ilaahay oo xaq ahaa buu ahaa oo Soomaali abid ka soo baxayba. Weligii Ilaahay ma dhiman, waa nool yahay, waa laga gaaraa. Ha la yidhaahdo Farmaajo soo noqo. Weliba Habargidir, weliga Ilaahay, weliga Ilaahay u noqda. War weligii Ilaahay u noqda, raalli how dhaha. Jaraaxada iyo jaraafada iyo afxumadaad u geysateenna ka raalli geliya. Waa haddaa rabtaan inay wax idiin hadaagaan, waa haddaa rabtaan adduun inaad ku naasnaasisaan. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu idiin sheegaya? Habargidiray, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya u gatay Xamar. Waa sugaayey, waa sugaayey. Dhaxal gorayo Hawiya iskale, dhaxal gorayo Hawiya iskale oo wallaahi ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dhaxlay wixii Muqdisho yaalay oo dhan waa la cunay, Hawiyaa laqay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona intii u dambaysa laga dhaxlay dig. Waa kaa Xasan maanta iibsaday iyadoo qurux badan oo dhisan. Bye bye. Markaasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta khayraha oo le Villa Soomaaliya miiska saaran waa la iibsaday. Waa ogahay hadalkaas wuxuu keenayaa dhibaato ii keenaa berri subaxdii, laakiin ma ay gaartaan idinkula lisaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.